Shaqooyinka laga hayo xarumaha danta guud ee dalka ayaa ku soconaya si habsami leh, iyadoo maalin kastana laga qabto shaqooyin kala duwan oo la doonayo in dib loogu howlgeliyo. Shaqaalaha iyo madaxda Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo gudanaya kaltankooda shaqo ayaa ka howlgalay Madxafka Qaranka oo laga hayo shaqo joogta ah. Guddoomiyaha akademiyadda Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa ku tilmaamay barnaamijka Isxilqaan mid waajib muwaadina loona baahan yahay in laga qayb qaato.
Annagu akadeemiyadu haddaynu nahay, waxaynu u aragnaa in hawl muhiima oo qaranka uu qabanayo aynu qayb ka nahay. Waxaa kaloo aan u aragnaa inaynu meelihii akadeemiyadu lugta ama saamaynta ay ku lahayd ama wada shaqaynta ay la lahayd ama iyadaba ka mid ahaa in la soo dayactirayo oo la hagaajinayo, dib loo soo noolaynayaan u aragnaa. Hadday dalka difaaciisa tahay iyo hadday dib u dhiskiisa tahayba, akadeemiyadu waxay diyaar u tahay shaqaalaheeda inay ka qayb galaan.
Dhinaca kale, dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa shaqo kale ka haya maktabadda qaranka oo dhisma ka soconayo, iyadoo uu horkacayo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Muhiimad gaara noo ahayd in dhallinyarada lagu baraarujiyo inay dalkan wax ku darsadaan. Maantana waxaa joogaan dhallinyarada degmada Shibis oo runaantii guddoomiyaha dhallinyarada Phase One. Shirkeena Khamiista markaan iskugu imaanay aan dhahnay waxaan rabnaa in maktabaddii aan ka qayb qaadano barnaamijka Isxilqaan, maadaama bishii hadda dhammaata, bishii hadda socotay ay ka qayb qaadaan degmooyinka inta badan ay u badnaayeen haween, hooyooyin ay u badnaayeen, in isbeddel meeshaas laga sameeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabir oo dhallinyarada gobolka Banaadir la hadlayey ayaa sheegay in dalka dhallinyaradu leedahay loona baahan yahay inay si weyn uga qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waa barnaamij asalkiisa uu ahaa kow marka u horreysa in dhallinyarada Soomaaliyeed horta ay ogaadaan waxa khayraadka Ilaahay siiyey iyo quruxdan iyo bilicdan magaaladooda ay leedahay, iyo in ay ruuxiyadooda waddaniga ah iyo daljeceylkooda inay ku soo nooleeyaan. Saad ka warqabtaan, inta badan waxaa la dhahaa waxaad tihiin madaxdii mustaqbalka, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan dhahno, anagoo dhallinyarada isku tiriya, inaad tihiin madaxdii maanta. Dalkan idinkaa iskale.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.